Machadku isagoo ka duulaya hadafyada ugu waaweyn uu aasan yahay oo ah inuu tayeeyo sarena u qaado aqoonta iyo xirfadda shaqaale weynaha dowladda ee Somaliland, waxaa mar walba iyo sanad walba uu diyaariyaa, qorshana uu ka sameeyaa qaabkii loo gaari lahaa loona dhisi lahaa xirfadaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda. Waxaa wax lagu farxo ah qorshihii sanadka aanu diyaarsanay ee lagu gaadhayay xafiisyada dowliga ee kala duwan, laguna gaadhsiinayay tababaro tayaysan, in aanu odhan karno 200% ayaanu gaadhnay qorshihii noo qorshaysnaa. Waxaan saa u leeyahay, waxaa jirta sidii uu ka sheekeynaya agaasimaha, agaasime ku-xigeenku Mustafe, machadka iyo GIMPA oo iska kaashanaya kobcinta iyo tayeynta machadka, barnaamij ahaa oo mashruucan dib u habeynta shaqaalaha dowladda uu fund garaynayay baa waxaa ka dhashay baahiyo. Baahiyahaasi laba nooc bay ahaayeen. Nooc wuxuu ahaa baahiyaha loo qabo tababarada gaagaaban ee soconaya wakhtiga gaaban ee la doonayo si deg dega in loo gaadho xirfadda iyo aqoonta shaqaale weynaha dowladda. Barnaamijka labaadna wuxuu ahaa barnaamij long term la yidhaahdo oo isna la doonayo in lagu gaadho waqti ka fog waqtigan short courseska, oo ilaa post graduate diploma ilaa iyo certification program wax la yidhaahdo, oo la doonayay in si joogto ah oo muddo ah lagu kobciyo shaqaalweynaha dowladda. Marka maanta halkan waxaynu u fadhinaa laba barnaamij oo si fiican inoogu soo dhammaaday in dadkii dhammaystirtay aynu shahaadooyinka ku guddoonsiino. Barnaamijka koowaad haddaan ku horeeyo waa ka tababarada gaagaaban. Waxaa machadku uu bixiyey sanadkan 2022-ka aynu soo dhaafnay, sorry, waxa uu bixiyey 30 tababar oo uu gaadhsiiyey institutionska kala duwan ee dowladda Somaliland. 30-kaa waxaa shaqaalaha lagu gaadhsiiyey iyadoo shaqaalaha loo qaybinayo afar qaybood. Afartaa qaybood oo kale ah top management. Top management markaynu leenahay waxaynu uga jeednaa senior government officials oo ay ku jiraan agaasimayaasha guud, ay ku jiraan sidoo kalena maareeyayaasha iyo guddoomiyeyaasha. Levelka labaad aanu gaadhnay waxaa ka mid ahaa middle level management oo iyaduna ah agaasimo waaxeedyadii iyo ku-xigeenadoodii. Levelka saddexaad ee iyaguna aanu gaadhnay waxaa ka mid ahaa upper head lower level oo ah qoladan la yidhahdo heads of sections, oo ah qolada shaqada technically maamusha iyagiyo agaasimayaashuba, oo ah madax qeybeedyada iyo shaqaalaha shaqaale hoosaadka. Markaan ka imaado markaa saddex afartaa level ee kala duwan, saddex level oo ka mid oo ay ugu sarreeyaan agaasimo waaxidyadu ayaa maanta halkan lagu guddoonsiinaya shahaadooyinka. Saddexdaa level waxaa la siiyey 20 tababar. 20-kaa tababar ee la siiyey, middle level managersku ama agaasimo waaxeedyadu waxaa la siiyey sideed tababar, halka madax qeybeedyadana la siiyey toddoba tababar. Sidoo kalena la siiyey shaqaalaha ka hooseeya madax qaybeedyada iyagana shan tababar. 20-kaa tababar ee la siiyey levelada kala duwan, 20-ku waxay ka dhasheen baahi la ogaaday kuna soo baxday qiimeyn, qiimeyntaasoo markaa uu sameeyey machadkan GIMPA ee Ghana Institute of Management and Public Administration. Halkaa markaynu marayn, waxaa markaa barnaamijka haddaan ku horeeyo short courseskan kusii guda jiraaye, waxaa maanta halkan markaa shahaadooyin aynu siinaynaa oo dhammaystay 20-kaa tababar 379 qof oo ka kala socda 23 institutions oo dawliya. 379-ka 41% waxay ahaayeen dumar. Saddex iyo waxaanay kala qaateen tababaro kala duwan oo isugu jiray monitoring and evaluation, communication, public financial management, work planning, technical report writing, security data analysis, performance management, civil service incentives, project management, code of conduct, data gathering, filing and record management, time management, report writing, occupational health and safety, ICT, negotiations and lobby skills, and so on. Intaasba waxay ahaayeen, mar labaad haddaan ku celiyo, in ka dhalatay qiimeyn la sameeyey oo laga soo qaaday institutionska kala duwan ee la sameeyey, qaabkaa ay u yaallaanna markaa qiimeyntaas ay ku soo baxday, sidoodina loo gaadhsiiyey.
Dadka guud ee la tababaray ee 379-ka ah, agaasime waaxeedyada iyo ku-xigeenadoodu waxay ka ahaayeen 162. Marka tirada ugu badan bay ahaayeen. Sababtay u ahaayeenna waxay tahay maadaama iyagu ay shaqadii gacanta ku hayaan oo yihiin dadka shaqada wada ee technically shaqadii daberaya, waxaa muhiim ahayd markaa bal in iyagii la gaadhsiiyo xirfaddii iyo aqoontii si ay hadhow ugu supervise gareeyaan shaqaale hoosaadkoodii. Waxaa kusoo xigay oo 379-ka 137 ka ahaa heads of sectionskii oo ah madax qaybeedyadii. Madax qaybeedyadana waynu ognahay kaalinta muhiimay kaga jiraan institutionska dawliga ah, oo iyagiibaa ah kuwii ay sii maamulayeen agaasime waaxeedyadu ee shaqada gacanta kusii hayay ee maamulayay. Marka iyagana si fiican baa loo gaadhay, si fiicanna way uga qayb qaateen tababarka, halka 80 qof ay ka ahaayeen lower levelka, shaqaalaha hoose. Waxaa muhiima in dumarku kaalin muhiima markaa ay ka qayb qaateen. Saddexdaa level haddaynu siyar barbar dhigno, ka ugu hooseeya oo ah shaqaalaha ka hooseeya madax qaybeedyada, 59% dumar bay ahaayeen. Marka halkaa waxaa laga arkayaa in dumarku ay ku badan yihiin xafiisyada hoose, hadday noqoto maxaa la yihahdaa, sekretariyooyinka weliba ay aada ugu badan yihiin. Marka halkaa waxaa muuqata in shaqo badan ay halkaa ku jirto oo ah in balsaro loo soo qaado dumarkii oo ay ka qayb noqon karaan positionskii sare. Halka markaynu eegno middle levelka, dadka la tababaray 162-ka qof, 38% ay dumar iyaguna ka ahaayeen. Tiradaasi ma xuma, aad bay u fiican tahay, dadaalna waa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa laakiin inay noqoto mid intaa kasii badan. Marka aad bay u mahadsan yihiin 739-kaa qof oo weliba trainingku wuxuu socday gelin hore. Waxaana qaadanayeen 4 saacadood maalin walba. Koorsadu way kala duwanaayeen waqtiyada ay baxayeen iyo saacadaha ay ku baxayeenba, iyadoo ay ku xidhan tahay courseka contentkiisa. Marka waxaan aada u mahad celinaynaa dadku sidii ay ugu dhabar adeegeen saacadihii shaqadu ay socotay inay imanayeen xafiiska, classeskoodii imanayeen, tababarkan ay qaadanayeen. Barnaamijka labaad oo ah isna certification program wuxuu ahaa barnaamij soconayey muddo 2 bilooda, 8 wiiga oo xidhiidhisa. Ujeeddada laga lahaana ay ahayd in la kobciyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda ee ku aadan qorshaynta iyo siyaasadda cududa shaqaalaha, maareynta cududa shaqaalaha iyo maareynta xafiiska, iyo sidoo kalena hab ka iibka, haddaynu sida kalena u dhigno procurementka. Marka mid waliba waxaa mid si tayaysan loo soo diyaariyey. Waxaanay dhiganayeen barnaamij walba, afartaa barnaamij, muddo 8 wiiga, sideedaa wiigoo xidhiidhis ahayd. Waxaana dhammaystay 97 qof. 97-daa qof waxay u imanayeen labadaa bilood si xidhiidha. Marka halkaa waxaa mahad mudan maamulkoodii oo la socday in tababarkaasi uu socday oo waqtigii uu ogolaanayay inay tababarkii qaataan, iyo sidoo kale iyagoo u huray waqtigoodii inay aqoontoodii xirfadoodii kordhiyaan. Dhammaan tababarada machadku uu bixiyey waxaa la siiyey dadkii loogu talagalay ama targetkii loogu talagalay, si markaa skillkii markuu xafiiskii qofkii u noqdo, shaqadii uu gacanta ku hayay iyo wixii uu dhigtay markaa ay is match gareeyaan, uu wax uga bedeli karo shaqadii uu hayay. Wixii, for example oo kale, planning and policy oo kale certificationka waxaa toos loo siinayey waaxaha qorshaynta iyo siyaasadda institutionska kala duwan ee dowliga ah. Si fiican bay usoo ajiibeen, si fiican baanay u qaadanayeen. Certificationska human resource waxaa la siinayey waaxaha cududa shaqaalaha si loo tayeeyo looguna tababaro nidaamyada iyo practiceska kala duwan ee HRM-ka, xafiiskiina marka ay wax uga bedeli karaan. Office administrationka isagana waxaad moodaa in la yar qalad fahansan yahayoo markaad tiraahdo office administration baan bixinaya, qaabka loo maamulo xafiisyada oo wax badan koobsanaya, waxaad moodaa xafiisyadu inay soo diraan xogeymaha. Waana course aada uga ballaaran oo maamulkii xafiiska guud ahaan koobsanaya. Marka isagana waxaa u badnaa dumar baa u badnaa, oo afar rag keliya baa ku jiray, inta kale dumar bay ahaayeen. Marka intaba si fiican baa loo soo ajiibay. Waxaan markaa aada ugu mahad celinaynaa 476-da qof ee maanta halkan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo ee muujiyey Rabitaanka iyo ka go'naanshaha inay dhammaystaan tababarada. Waxaa sidoo kale aan ku boorinaynaana in shaqadii halkan aanay ku ekayne, xafiisyadii markaa insha Allah ku noqoteenbe, bal inaa wax ka beddeshaan oo wixii aa soo barateen insha Allah xafiisyadii wax kaga beddeshaan, si waxqabadkii iyo adeegiinu bulshada u qabanaynay insha Allah wax uga beddelmaan. Marka waan ku dheeraaday, aad baa u mahadsan tihiin.